Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo baaweynta shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Waxaana madashan xilka kula kala wareegayey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaas. Khadar Axmed Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, ayaa ka warramay howlkarnimada wasiir ku-xigeenkii hore ee xilka wareejinayey, isagoo ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda cadaaladdu iyo waxyaabaha u hirgalay. Waxaanuu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenkan cusub ee wasaaraddan loo soo magacaabay. Agaasimaha guud ayaa sharaxay horumarka laga gaadhay adeegyada wasaaradda cadaaladdu ay u qabato bulshada. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jenaraal Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo ahaa taliyihii hore ciidanka asluubta Somaliland, ayaa iftiimiyey sida fiican ee bahda cadaaladdu u wada shaqayso. Waxaanu iftiimiyey inuu ka mahadnaqayo wada shaqayntii muhiimka ahayd ee dhex martay wasaaradda cadaaladda iyo markii uu hayay taliska ciidanka asluubta Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka iyo degmooyinka, Axmed Faarax Cadare, ayaa dhankiisa talooyin iyo dardaaran u jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda ee xilka la wareegayey. Nuur Cismaan Guuleed, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda cadaaladdu ugu fadhida aadamaha, islamarkaana dul istaagay howlgalka muuqda ee wasaaradda cadaaladdu ku tallaabsatay. Waxaanuu sharaxay waajibaadka mas'uuliyaddu ay u leedahay ummadda iyo qofka mas'uulka waxyaabaha laga rabo. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdalle Gargaar, ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey wasaaradda cadaaladda, islamarkaana madasha ku ballan qaaday inuu shaqadiisa ku geli doono karti, daacadnimo iyo wadatashi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Yuusuf Ismaaciil Cali, ayaa dhankiisa u mahadnaqay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda kuna majeertay howlkarnimo. Waxaanu ku dheeraaday hayaanka dheer ee loo soo galay kobcinta iyo koruqaadidda adeegyada cadaaladda ay bulshada Somaliland baahida weyn u qabeen.
Halkan xaruntan agteena ee maxkamadda sare ayaa baarlamaankuna ku shiri jiray golihii dhexe, wasaaradda cadaaladduna xafiis ku lahayd xilligii Axmed Duqsi wasiirkii ugu horreeyey, Darawal laftiisu uu soo maray, Cabdillaahi Darawal. Baarlamaankuna waa ku shiri jireen, maxkamadda sarena Muuse Xaaji Diriyaa fadhihi jiray. Hal teeb baa ka wada dhexayn jiray, shaqaaluhuna inta way ka yaraayeen. Horta aad baan ugu faraxsanahay in maanta lagugu soo dhaweynayo xarun weyn oo ballaaran oo dhismo qurux badan ka muuqdo, oo sida uu sheegay wasiir ku-xigeenku geeda ka baxeen oo midho ka soo baxeen oo dhalinyarada faraha badan leh. Waa nasiib wanaagsan, waa nasiib wanaagsan in ay dowladdani dowlad wax qaban tahay oo dowlad xaggii horumarka u dhaqaaqday ay tahay. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa dhalinyarada cusub ee uu xilalka mas'uuliyadda wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka u magacaabay, ee iminka uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdirashiid iyo rag kaloo fara badanba. Halkana ay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan hor fadhido, garsoorkana intan iyo in leegoo kale ay ka howlgaleen sanadadii ay xukuumaddu jirtay. Wallahi waa wax aada u qiimo badan leh.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa gebagabadii halkaa xilka ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka loo soo magacaabay.